Waaryahay naga dhabow yaaqay. Assalaamu calaykum asxaabta, waan idin salaamayaayo. War wadnahayba ku geynayaan, ku goynayaan ka war Africa Cup of Nationku naga dhabow yaaqay. Gool faqri baan idinku nacnay iyo dhafri xamuud ragaan idinku nacnay. Maxamed Saalax waa ooyay habeenka iyadoo Senegal ay ku guuleystay ciyaaraha Africa Cup of Nation markii ugu horeysay taariikhda. Min Barcelona, Liverpool iyo ciyaari kalena soo qaadan doonaa saaxiibayaal. Subscribe-ka noo saar ku channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like isku dirka asxaabta ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War waxaanu soo sugaynay ciyaari Africa Cup of Nation, habeen taariikhi buu ahaa. Ilaahay amarkii, warya anagoo taageerayaal iska ah, yacni dhalada daawanayn unbaa waxbadkii wadnahuba nagoy gaaraye yaa oo la dhiman gaaray. Maxamed dhinacuu ka oynaya, gafuurku taag, Maxamedkii madaxii daashku gacanta gelgelinaya, habeenku dhan waa ku cal xumaynaya. Maanigii waa iska daba wareegaya habeenkan. Waxaad leedahay warninkan yaa maxaa laga heleed leedahay maanta musaan u wareegaya. Waar yaahe, mid baa qaada geedka yaaqayo, Maani baana baashu qaatay ya, iyadoo Gabaski uu ahaa goolhayo fantastic oo penalty ku xariifsanaa, laakiin Mendy oo aan laga fili jirin badbaadinta penaltigu ayaaba mas u qaaday koobka Senegal oo Africa Cup of Nations markii ugu horeysay Africa ku guuleystaan taariikhda. Ciyaari Africa way soo dhamaadeen. Ciyaarta waxaa lagu gaaray 0 markay ku dhamaatay. Bilowgii ciyaarta Mani ayaa mataqaanaa runtii rigooro khasaariyey. Maxamed Saalax baana qishkeeda ka dambeeyey, yiri war ninkan halkan buu kaa dhalanaya, halkan ka raac. Hal markaa Mani wuxuu yidhi war anigu inta kaama dhalanaye, halkaa baan kaa dhalanaya. Laakiin meeshii Maxamed Saalax wuxuu ninkan meeshan uu soo dhigaya Broniga uu Maani dhigay Bronigo gool hayuu wuxuu raacay kabtankiisa Maxamed Saalax, taladiisa uu raacay Gabaski. Marka runtii ciyaartan waxay ku dhamaatay 90-ka 0-0, extra timekiisi lamida. Kadib rigooryaal baalis la gaaray. Mugta Africa ciyaariyada faqriga goolasha iyo mugta ma fardhinayaan ciyaaraha, faqri gool bay qabaan, habeenka dhan goolka ma dhalinayaan. Marka runtii rigooryaal bay gaartay iyadoo laisla hayay Gabaski ayaa markaan rigooraha kusoo xariif noqon doona, maadaama Gabaski uu ahaa Ivory Coast rigooru badbaadiyey laba penalty, wuxuu badbaadiyey Cameroon habeenku. Senegal Mane mar hore ciyaarta ka badbaadiyey penalty, isla ciyaarta rigoorgooryaasha gudaheeda mid buu badbaadiyey, laakiin Masaaridiga goolashoodu khasaarinaysaba oo runtii ugu dambeyntii waa laga qaaday koobka faraacintu. Masaarida oo extra time ku xariifsanayd, extra time ciyaarahoodu dhan extra time bay gaarayeen faraacintu oo ay kusoo baxayeen min Kiko Doqfo, Morocco iyo Cameroon ilaa iyo finalka waxay gaarayeen extra time ciyaarahoodu, laakiin ugu dambeyntii waa laga badiyay marka karo oo runtii rigooryaal baa looga qaaday ciyaaraha. Waa markii ugu horreysay Senegal ay ku guuleysanaysa taariikhda Africa of Nation, weligood hore umana guuleysan. Mane taariikh baa yani uu habeenku sameeyey weyn, isaga ayaan dhalin rigooradii ugu dambeeyey ee lagu yani lagu dhaliya goolka. Maxamed Saalax weli bareesharka dushuu ka saaran ku aadan inaan waddankiisa wax koob u qaadin. Waxay doonayeen Masaarida markii sideed inay tartanka ku guuleystaan, waa wadanka ugu badan taariikhda koobkan ku guuleystay 7 jeer, markii sideed bay doonayeen, laakiin Broniga wuxuu markaan u heliyay Senegal oo markii horeysay Algeria ka qaadeen. Marka Senegal ayaa koobka markaan ku cimaamatay oo ku guuleystay runtii. Kolley Maxamed habeen bay xun bay u ahayd oo uu ilmeeyay runtii ya, iyadoo mataqaanaa runtii Mani tartanka markuu bilaaban uu dhahay anigu koobkan waa qaadaya wuri micnaa ya, ama ha igu yimaado Maxamed Saalax ama ha igu yimaado Naby Keita, saaxiibadeeda kii ugu yimaado ciyaaruhu waan ka qaadaya wuri, waana qaaday. Ugu dambeyntiyo penaltigaa buu ku qaaday, iyadoo habeenka xataa labada nin ee Liverpool yaabigu ay isku qabteen rigooradii hore ee Gabaski lagu helayay bilowgii ciyaarta, markaas oo Mani hadduu goolkaas dhalala uu ahaan lahaa goolka ugu dhaqsiyaha badnaa Africa Nation final laga dhaliyay buu ahaan lahaa. Laakiin waxaa diiday Maxamed Saalax oo goolhayu ku yidhi warinka anaa garanaye, Liverpool baan iskala ciyaarnaaye, dhanka midig buu rigooradu soo dhigi doonaa ayuu yidhi Maxamed Saalax ya. Halka Maani yidhi maya, been buu kuu sheegayaa ninka kan, anugu xaggaa baan dhigayaa. Shuqul wuxuu keenay Maani, ma ogtahay shuqulkii micnaha rigoorgoorada xaafadda ku ciyaari jirnay oo goolhayuu aad ku haweenays leedahay haye intaan kaa dhalanaa camal. Warkiis ma qaadan goolhaye, warka Maxamed Saalax buu qaatay. Dhankii Maxamed Saalax uu yiri muu ninka kubaddu ka raacay, ma ogtahay, oo waa laga badbaadiyay penaltigu. Laakiin saas ay tahay Mani rigoorada guusha wuu dhaliyay ee penaltigu ciyaartu markay gaartay, laakiin ciyaarta rigoorada laga qabanay waxay ka dhigan tahay in ninka kan waayihiisa Africa of Nation lix penalty uu qaatay marka laga reebo tii uu guusha ku dhalinayay. Lix penalty hore u qaatay. Tunisia wuu ka dhaliyay 27-dii, Kenya wuu ka dhaliyay, Kenya mar wuu ku khasaariyay oo kale, Uganda wuu ku khasaariyey, Zimbabwe wuu ka dhaliyay, Egypt wuu ku khasaariyey, ilaa mar dambe wuu ka dhaliyay. Yani waayihiisa toddoba rigoor ayuu qaatay, saddex rigoor ayuu khasaariyo. Marka waa ka iyadoo Egypt ay ku guuldareysteen xilli ciyaareedkan ciyaaraha knockout stage-ka gebi ahaanba, dhammaan afarta ciyaar ay ciyaareenba Waxay ahayd inayn qaybtooda gool dhalaynba. Masar gool yare ayaa haystay runtii, oo runtii nasiib ay ku lahayn haddaanba laga badin, maxaa yeelay Senegal aad bay u ciyaar fiicneedo ya iyagu qudhooda wax badan bay sigeen oo dhammaadkii Mendy uu badbaadiyay goolka. Laakiin Egypt sida extra time sida loo soo gaaray knockout stage-kuba hal gool maynu dhalin xataa qaybta koowaad ee ciyaarta ku guuldaraysanayeen. Marka hambalya baan leeyahay xulkii kubadda cagta ee Senegal oo noqday championska, iyadoo mataqaanaa Mane la arkayay saaxiibkiis Maxamed Saalax inuu niyadda u dhisayay runtii. Marka waa kaayo ciyaarihii Africa Cup of Nation sidaa bay kusoo gabagaboobeen. Waa waxaan leeyahay hambalyo baan leeyahay championska Africa ee Senegal. Marka waa ka Africa Cup of Nation wuu soo dhamaaday. Kolley ciyaartooyga ka Liverpool wadankooda waxay ku kala laabanayaan, kooxooda ku kala laabanayaan ciyaartooyga kanu, gaar ahaan kuwan kale bay u tagayaan. Habeenka Liverpool kudheedu waa la kala maray oo mar kuwan waa maaneynayeen, kuwan waa saalaxeynayeen runtii. Marka koobkuna Saalax xaggiisa waa la marima marine. Mane ayaa markii ugu horreysay waddankiisa u suurtageliyey inuu koob weyn u qaado, yacni weligood waddankan kumaanu guuleysanino. Waxaana kaa yaabinaya 8 sano ka hor Edouard Mendy in mataqaana shaqa la'aan banooniga darteed isaga fariisan rabay, shaqa la'aan darteed ayuu banooni isaga fariisan rabay oo koox u ciyaaray ayuu waayey 8 sano ka hor ya, oo runtii meel ayuu shaqo ka doontay, xataa uu leen usoo galay shaqo raadin, xataa war muxuu ku dhawaaday inuu banooniga isaga baxa xataa gabi ahaan markuu koox u ciyaaro u waayey. Iminkuna wadankiisa ayuu qaaday Africa Cup of Nation, sidoo kale Champions League buu u qaaday kooxda Chelsea, sidoo kale wuxuu noqday goolhayaha ugu fiican dunidu. Weliga ha isdhiibin, Mendy ba cashar ha kuu noqdee. Saaxiibayaal, intaa waa Africa. Aan idinku xiro stuudiyaha kale iyo shuqulka shuquleedka shuqul yurubeeye iyo mar kale xaaladihii Liverpool min Barsha oo habeenku yaab iyano ka dhacayo arrimahaban idinku duwayaayo. Bal waa ka waar intaa African ku dhaafne. Waryaahe, maalinku maalin yaab loo ahayd. Waryaahe, Barcelona candhalaa curatay, ar candhalaa curatay Barcelona. Yaa Barcelona oo soo caafimaaday baan soo arkay. Anigu waxaan leeyahay mucaaradow, rag iska celis iska dhaafa, cimaamadaas iska tuura. War ninku raggu waa ninka mataqaanaa kooxda uu mucaaradi jiray ee uu ku qosli jiray, yaa maxaa ridaaye, yani maxaa ridaaye, yani awood yani isdhihi jiray war waxaan waa zero, uu markasta kasoo horjeedi jiray. Habeenku qofku mataqaana ku maadsan jiray, habeenkay mataqaana u arkay iyagoo fiican waa cimaamad waa tuuraa. Ya walaalkeygiyow, Atletico Madrid inta la qabtay, ya Atletico Feri oo waraawow qabta ayaa inta ken ee gish inta Atletico gool ku hormartay isla qaybta koowaad inta la ken gish oo gish oo gish la sii ka war. Atletico isla kambiyo gudaha saddex gool laga dhali ka war, afar gool baana lagu garaacay habeenka, 4 gool iyo 2. Waxa weeyaan marka mucaaradnimo iyo taageernimo meel hal iska dhigo. Ya walaalkeygiyow, rag iska celis meel iska dhig. Cimaamadaas Baarsha kutuuris bay leedahay, haysi ma laha. Anugu gurigaygu iyo stuudiyo ciyaartu aan ka tabinayay cimaamad kumaanu reebin. Habeenka wixii aan hayay ee aan tuurtuuri jiray intaan dib usoo qaaday baan iyagu kor ka wada saaray. Raganimo ayaa leedahay. Waxaa moogtahay Barcelona is back. Ya wallahi Barca baryahan dhan waxaan ku leeyahay war Barca lururo bay yeelatay, war Barca Xavi waa soo jacburi baan ku lahaa. Ya Barca cod bay yeelatay runtii, wallahi Barca faraha looga gubanayaa. Weydii Simeone, la weydii nimankii waraawga qabay ka war. Waraa fiirad Atletico ceer umaleynay adiga. Atletico Bruni aysan garan jabhad ahaato, laakiin jabhad erab daran waa edab daran weliba. Simeone iyo wiilashiisa waxaa la yidhahdaa askari iyo askartiisa, askari iyo askartiisa la yidhahdaa. Simeone wuxuu ku leeyahay aniga Bruni waxaa lay soo baray sida askartoo kale lay soo baray ku leeyahay. Kuwaana meeshu ka dhigay wuxuu ka wada askar buu ka wada dhigay. Nimankaas niman fudud ma ahan. Nimankaas inta la keen hal gool ka war, saddex loogu bedelay ka war, keen inta afar loogu bedelay ka war. Oo kabtaska weyn waa walaal, kabtas lama gashan karayo. Lambar 100 waa kabtaas. Barshi waa soo laabatay. Marka walay Barsh faraha loogu gubanaya. Simeone weydii, Simeone guriga meesha ka baxay. Wallahi gaalada aqaaniyaan arkay. Waryaha kuy, waryaha kuy, wallahi war inagas ma fududaa karo. Asagoo guryaha dhahay waryaha kuwaan aqaanay baan dib u arkay buu lahaa habeenka. Dani yaa aray, Dani yaa Baarsha u yareeya ninkaas way arag waa inkastoo Baarshi uu ka noqday isagu from hero to zero noqday, micnaha isagoo hero ahaa oo dhaliyay gool oo caawiyey buu haddana iskara qaatay. Laakiin Barcelona 20-ka daqiiqo ugu dambeeyey Atletico waxay isku dayeen habeenkii quruxda Barcelona, habeenkii quruxda badnaa ee Barcelona afarta gool ay dhalisay ee magaalka qabsan lahayd inay ku dheelaan bay isku dayeen, laakiin Barca way diiday, afar labadiina ku dhamaatay. Laakiin Dani runtii waa inaan caadin Rosa iska qaatee, marada haba ka dhacdee, laakiin Dani cimad buu yaa ninkaasoo Barcelona dhalin yareeya. Waraa ninkaas waa nin khatar badan ka war ya Adaama ya ani saasa waxaan ku dhahay Baarsha waxay u baahan tahay garab laga cabsoonayo. Adaama waa sidaas ya Adaam geesku ka imaana waqtana waa lagu dhibtooday, waa soo dardaraya dadka. Anigu waxaan ku yidhi Adaama 10 gool makuu dhalanayo xilli ciyaareedkii ya, laakiin Adaame waxaan kubaa in ninkii garabka uu kaga yimaado waa dardara, xirfad buu leeyahay. Adaame waa ninka ugu gambiska badan iminka Yurub oo dhan weeyaan, number one waa ninka difaac kaa dilay weeyaan, xooggaas buuna ku darsaday. Cusmaan laga raysay Cusmaan sababta Adaama loo keenay waxay Cusmaan inuu baxaya lama leeyahay. Cusmaan wuu joogaa hadda, laakiin kolba Cusmaan caafimaad ku ciyaar ma qabe. Adaama ni waxa weeyaan nin caafimaad qaba waa Difaacna waa soo saarsan buu galayaa. Waa dhibtoodeen nimanka difaacyada u joogay Atletico Madrid. Waxay yidhahdeen imtixaanka adduunke annagaa arkoo ka oynay bay yidhahdeen. Caawa caawa innagaa aragnoo ka oynay bay leeyihin. Balaayo war waxaan wax loo celi karay maan bay yidhahdeen. Adaama marka waxa weeye anigu Baarsha maxaa la yidhahdaa? Ereyga Baarsha ma fahanto horta. Baarsha haddaad maqasho waa dad ay joogaan xirfadiistayaal. Barcelona oo dad caadi ah aan arkay maalin, dad iska normal aan daawad maalin, waxaas dad caadi dhar loo geliy baan arkay muddooyinkan dhan Barcelona. Laakiin Barcelona waa inay yeelataa nin rag laga cabsado. Muxuu yidhi kuma markuu baxay? Kuma muxuu yidhi mataqaana kumankii tegay? War wuxuu yidhi dadka hadda markuu Messi naga tegay nagama cabsanayaanba. Barca waa koox laga cabsado. Waa in Barca ku dhex jira sida qof Messi oo kale laga cabsado, Neymar oo kale, Ronaldinho oo kale, Messi oo kale, wada laga cabsan jiray, iyagaa lagu mashquuli jiray. Hadda Adame ma ku dhahayo raggaas buu la mid yahay, laakiin waa wax intaas Barca waa laga waayay. Nin Adama Traore kale waa laga waayay. Waxa waa nin yani inaad heshaan nin lagu mashquul inaad haystaa la rabo. Barca baa tahay sida lagaga weynaya nin garabka soo duminaya. Marka ninkan nin caadi ahayn runtii, oo inkastoo mar dambe la bedelay, xataa bedelkiisu Xavi xoogaa Aubameyang oo kale marka la keenayo kale ninkan uu fiicnaayo, nin Bruno cross badan buu siin lahaay. Ya marka waa ka marka Adama Barcelona garabkaas aad bay ugu baahnayd inay kaysato runtii. Ya marka kolley waxa weeyaan Barcelona berihii hore daawasho ma lahayn, ilmo yaraa meelaha warwareegayo. Ya waa waxaan caadi ahayn bay habeenku ahayd runtiio. Xavi kooxda waa isku soo toosiyey, waana soo jacburiyey. Barsha warkeedu waa weynaaday. Ninkii Barcelona ku sirmayo walaa Barsha warkeedu waa weynaaday. Hadda kadib gambarkaaga dhiga. Waa markii hore Baldi Baldi ciyaaraya waxaas waxa loo war Barcelona oo si caafimaad qaba loo daawado, gambar loo dhigto oo shaah loo shubto habeenku baa la arkay. Maxay tahay mari hore Barcelona Nico iyo Gavi iyo Baldi iyo waryaha maxay tahay Yusuf iyo Cabdisamad iyo no waxaas waxa laga waxaas waa goor lama dhig war ilmo yari wax laguma keeni karayo. Ya marka habeenku laakiin meesha rag odayaal baa ka muuqanayo, haba lasoo jacburiye, jacbur baba ahaadaane, habeen gomar bay lahayd. Marka hadda kadib Baarsha fadhiyay leedahay, xitaa Baarsha keedkeeda niyaddu ku dhisaya. Xataa markaad fiiriso gadaal waxaad arkaysaa Aubameyang rag kulu fadhiya arkaysaa iyo rag kaloo Cusmaan ku jiray. Ya marka xitaa Baarsha iyadoo xaalkeedu saas yahay, ogowna Baarshada haddaad arkaysa iska jacburis la macnaa, waa wax laisku jacburi la macnaa. Aubameyang, Adama Traore iyo waxaas adiga still hadda shuqulgaal weyn maaha, xataa jacburis la macnaa. Still muxuu ku yiri mataqaanaa ninka la yidhaahdo Laporte? Xagga dambe ka daron dib dhan bay noqonaysaa. Waa Baarsha waa dhisay ninkaas Laporte isagu wuxuu ahaa ninkii soo dhisay kooxdii Pep Guardiola iyo waagoodii wax daldalayeen. Laporte madaxweyne ahaa ninkaas. Barcelona shida haba ahaato, xaalad ha ku xumaato, laakiin ninkaas rag wuxuu yahay Barca waa soo dhisaya. Wuxuu yidhi cagaha soo socda ayaaba kasii daran buu ninka kaay runtii. Oo marka maqaarkii fiiri, maqaarkii Barcelona yaqaana Brunigi tika dhag dhag dhag. Barca markay ciyaarta bilaabatay ilaa qaybta labaad bilowgeedii aad u fiicnayd. Maqaarkii Barca soo laabtay, guushii Barca soo laabtay, goolashii Barcelona baa yimaad. Farnis ma dacwo Farnis Barca maxay ahaan jirtay? Barca waxay ahaan jirtay shan ley. Waryaa markaad tirahdo waryaa Barca ciyaaraysa hay caaw maxaa ku badinaysay shan ay dhihi jireen. War shan goolashaa Farniskaa soo laabtay oo maqaarkii quruxda badnaa soo laabtay oo wax guushiyaa soo laabatay, xirfadiyaa soo laabtay. Macnaa nin Adama Traore xataa ayantaa lama hayn, xataa cabsidii baa soo laabatay. Waa in Barca laga helaa qof laga kala cabsanayo. Wixii dhan waa isku helaa habeenka kowdhe. Riyooyinkii iyo qusulkii Barca baa habeenku dib u soo laabtay. Mar baa aan isiri Barcelona armay wolfisowda baan isiri, laakiin armay Barcelona yacni ay wolfisowdaa mar baan islahaa oo yacni xaalad xumo ay ka jirtay. Laakiin waxaan ku leeyahay Barca iska jira, libaax qoyay bisaddex moodin. Kugu celiyaa, libaaxu hadduu qoyo oo uu roob ku da'o adiga bisad ha u malaynin, waayo adigoo habeenka meelaha u la marmarayo tooshka meelaha la marmarayo dhahaya har waxaas wax bisadoobeen, war waxaas wax bisadoobeen, war wax waa bisadaas ka marne, har waa war waha waa libaax roob unbaa ku da'ay Baarsha, waa bis libaax biyo roob ku da'ay uma weeyaan Barcelona. Libaax markuu hadduu qoyo bisad ha moodin baan ku leeyahay, iska jir. Simeone weydiisaa kuu sheegaya Barsha inaanu sahlanayn. Marka habeenka quruxda badan Barsha waa kaaya. Habeenka Barsha ma seexanayan baan malaynayayo. Habeenka laba qof oo Barcelona ayaa isku dhagtagtay caawa, laba qof oo Barcelona xataa ha isku agtagin xataa, maxaa yeelay waxa weeyaan caawa isugu maciinaya. Waa la soo laabtay hadda kadib, hadda kadib war waa soo laabanay. Habeenku xataa yaa Barays weydiiya, waar balaayadii ugu soo kacaysa uu leeyahay Florentino Perez. Marka waa kaayo Barsha Xavi walle qusul gariir buu hayaa habeenku, waa qusul gariirayaayo siduu kooxda u raggii uu kooxda kusoo daray sida Dani iyo ninka la yidhaahdo Adame waxbay sameeyeen, wayna caawiyeen goolasha. Weliba Dani Alves iyo Jordi Alba gool fantastic bay iska caawiyeen. Weliba goolka uu dhaliyay ninka la yidhaahdo Jordi Alba ee bilowgii ciyaarta lagu bareejeynayay, kaas shuqulgaal gool uu ahaa, kaas shuqul weyn buu ahaayo. Dani intuu saa ugu saaray ninka kaa, weliba ninkan Dani kabiir waa ka war kabiir waa Dani yaaqay, saas inta loogu saaray bruniga ayuu ku garbaaxay Jordi Alba.
Kaas Busquets inuu ku tartamay baan filayaaba. Goolka waa gool aan caadi ahayn. Weliba labada nin ee habeenka goolasha iska caawiyey, Danina wuu caawiyey, Yurdina wuu dhaliyay, ma ogtahay? Macnaa goolkii hore baan ka hadlayaa. Labada nin marka la isku daro da'doodu waa goolka furitaanka ragga Barca sameeyey dhisay weeyaan. Da'doodu marka la isku daro 70 sano jir waa ya. Goolkaasna waa la isku caawinaya ka war. Ar labadan waxay soo jbaxdeeyeen ka war ya. Dani daqiiqadii 10aad buu caawiyey, afar sagaalaad wuu dhaliyey, lixdii sagaalaadna Rosso qaatay. Waa from hero to zero weeyaan oo geesigii Hazard isku bedel uu noqday. Waxaanu Dani Alves noqday ciyaaryahaankii ugu horeeyay Barcelona ee goolna dhaliya, goolna caawiya, riidna qaata ciyaar La Liga ah tan iyo ugu yaraan 2004-tii. Maanu dhicin ciyaartoy waxaas Barca ay wada kulmaan maanu dhicino. Waliba Dani Alves wuxuu dhaliyay goolkii ugu horeeyay Barcelona tan iyo September 2003-dii, waxaanu ka dhaliyay markaasna Sevilla buu ka dhaliyay runtii oo wuxuu ahaa gool fantastic buu habeenku dhaliyay runtii. Dani Alves saaruuq buu ahaa ya. Dani weligaa ha ka shakin. Weliba Ferran Torres ku dhiiso isagu yaanu dhalin gool, laakiin isagu labadiisa ciyaar ugu horeeyay La Liga Barca wuu caawiyey, Deportivo wuu ku caawiyey, Atleticna wuu ku caawiyey, xitaa wuxuu gool ka dhaliyay Copa del Rey. Ferran Torres xogaa yar wiilka haba yeera fiifiigsanaaday, laakiin waa qatar. Midda kale waa markii ugu horreysay Atletico Madrid saddex gool looga dhalinaya qaybta koowaad ciyaaraha tan iyo 2005-tii. Maxaa kugu dhacay? Anigu waxyaabaha aniga aan leeyahay Barca waa kacday, nimankaas waraawowga qaba oo saddex gool qaybkood laga dhalinaya ayaantan lama arkin. Maxaa kugu dhacay? Waraawowga ka inta liida gool saddex loogu bedelay waxaan akhris kara ma ahanba. Xataa Barcelonadii ayaantan fiicnata Barca waxaan kuma samayn nimanka inay soo waxaan ku dareemaysa taqaanaa. War Barcelonadii Messi haysta xataa ayaantan xataa sam Atletico kuma samayn. Atletico xataa Barca ayaantan kama gaarin guul ay Barca ugu raaxaystay. Atletico kama gaarin markii xataa Suarez iyo Messi, Neymar xataa joogeen, saa xataa looguma adkaan nimankan. Nimankan meel la saaraa habeen ka yaqay balaayaa ku gocday, Barca ku bururtay. Atletico in saddex laga dhaliyay qaybkood waxaa ugu dambeysay 2005-tii bishii January. Weliba in Atletico saddex gool iyo ka badan laga dhalay liigu waa markii toddobaad bay dhacaysaa tan iyo 2016-dii 17-dii. Weliba Atletico in afar gool ay ka dhaliyaan Barcelona waa markii ugu horeysay, oo yacni Barcelona in afar gool ay ka dhalisay Atletico Madrid waa markii ugu horeysay tan iyo 2012-dii lagu leeyahay. Macnaha Barcelona baa ka dhalisay ya Atletico in afar looga dhalay liiga, Barca ka dhalisay December 2002-dii, macnaha muddo kadibna isla Camp Nou hadda looga dhaliyay afarto. Marka ayaantan Barcelona markaan saa uguma raaxaysan, xitaa Aubameyang bedel buu kusoo galay ciyaarto, Adama lagu bedelay Adama ragsana ya. Wala ninkan waxaana kaa yaabinaya February 2022-dii Aubameyang iyo Adama Traore waxay wada joogeen, yacni hadda waxay joogaan Barcelona February 2022. 2021 February waxay wada joogeen Arsenal iyo waxay kala ciyaareen Wolves bay kala ciyaareen, iska horjoodeen oo haddana waa isku kooxo. Adama dhibkaana laga bara marka raaciisa ka war waa ku dardara ninkan. Feeri ninkan miduu sanka tiraa, miduu garbaha ku dhufanaa, miduu iska saarsanaa, dadkii dhan waa laynaya Adama Traore. Saasaa la rabaa. Barca waa inay haystaan in laga kala ordayo Adama Traore already. Waa in Barca waxay u baahan tahay ninkan inay mataqaana maskaxdiisa wax ku daraan bay u baahan tahay. Ninkan jawaan gool ma dhalin yaqaano, laakiin waa in Barca ay baraan falsafada ninkan, caqli lagu daraa hawshiisa, waa in hab dhalinta la tusaa, caawinta waa in la yidhahdaa Bruno San soo cross in la yidhahdaa, dadka waa soo dardari kartaa iyo soo cross in la yidhahdaa sida habeenku u caawiyo kale. Maxaa yeelay Adama Traore haddaba durba Barcelona ciyaartii ugu horeysay La Liga gool buu caawiyey, taasoo ka badan 20 ciyaar oo Premier League xagaan u ciyaaray kooxda kubadda cagta Wolves wax gool umanu caawin. Wuxuu is yiri meesha howl Wolveseed ma taallo, Barca weeyaan shuqulgaalka weynaa baad la joogtaa, uu yiri bahalka haddaad caawi weys kad baa lagu gelin, uu yiri macnaha. Haddaa marka waa in Barcelona xooggiisa caqli ku daraan, dhalis la baraa ninkan hadduu waa gool oo dhala yiraahdo shabaqa dhaxa laga dhex baxa beriga ka dhex baxa shabaqa, ninkan waa in caqli lagu daraa ya. Marka durba waa kay gool caawiyey 20 ka horeyna Wolves soo ciyaar maanu caawin gool habeenku. Marka Barcelona bay u ahayd, maxaa yeelay ya Atletico waa la garaacay, booskana waa laga saartay. Barcelona oo lix iyo toddoba iyo sideed la kasoo bixi weysay ana la curatay. Barca magaalkay soo degshay, cabada magaalkay soo gashay Barcelona. La Liga waxay ka joogaan booska afraad bay ka joogaanoo waxaanay Barcelona leedahay 36 dhibcood, yacni 38 dhibcood bay leedahay. Atletico 36 bay leedahay, oo ciyaartan ka hor Atletico horeysa hal dhibcood ma u dhexeysa labadoodu, laakiin Barcelona way iska reebtay Atletico. Waa kaas 38, Barcelona afraad bay soo gashay, kuwan 36, Atletico shanaad bay joogaan. Real Betis xataa Barcelona soo qaban karaa mar dhow. Barcelona iyo Real Betis laba dhibcood la u dhexeysa, ilmaha siriiska iska soo saarayeen xataa, laakiin Sevilla wax ma laga qaban karaa umleen, 4-7 ay leedahay. Real waa tageen konton, wax ma laga qaban karo. Barca sanadkan waxaa horyaal u ah oo koob inay qaado ugu dhiganta inay koobka yacni inay afar sare helaano. Marka Barcelona afraad soo gashay wax weeyaan ya arcandhalaa curatay Barcelonadii duqda ahayd in la yaqaanay, yacni Barcelonadii oldiga ahayd aan garanayni baan aragnayo. Intaa waa intaa. Liverpool ba maalinta markii sii horeysay inuu adkaatay runtii, oo ninkii Luis Diaz ahaa ayaan arkay intuu isagoo bedel kusoo galay daqiiqada 58 ciyaarta ayuu 68 daqiiqana gool hore ka caawiyey Luis Diaz. Ninkan shaquu diyaar u yahay. Waraa Liverpool balaayi bay keensatay sanadka runtii, oo iyadoo Maxamed iyo Mane iyo Jota iyo Campbell iyo Kanowga aan maaro ugu hayn bay haddana nin kale kusoo darsadeen. Liverpool faraha looga gubanaya, waxba lagama qaban karayo ya. Liverpool waxay ku adkaatay maalinka goolal fardhis badan bay ku adkaatay oo waxay ku adkaadeen saddex gool, iyadoo maxaa radaye goolashu ka kala yimaadeen laacibiintu Jota, Minow iyo Elliot. Laakiin ninka Diaz ah isla markii maalinku wuu caawiyey reer Klopp, wuu u dadaalay taageerayaasha waxaa hayay Luis Diaz soo wahay Hore ugu safay marka Cosida uu soo galay 6 8 daqiiqo, goolka ugu horeeyay buu caawiyay Luis Diaz. Luis Diaz oo wiil Colombian ah wuxuu ka ciyaarayay 5 sano ka hor horyaalka heerka labaad ee Colombia ka ciyaaray, maantana Liverpool buu ciyaaraya oo nin weyn buu noqdayo. Weliba markii ugu horeysay ayuu u ciyaaray Liverpool tani markuu dhaawac ka soo laabtay, yacni uu dhaawac ku dhacay September ba ugu dambeysay ninka inuu ciyaaro. Elliot isla markiina wuxuu dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay Liverpool buu dhaliyo. Cunuga waa wiil mustaqbal ah Elliot ka kan runtiyo. Weliba Arnold ayaa nin laga yaabayo, 15 gool caawiyay 26 ciyaar xil ciyaareedkan u ciyaar Liverpool. Lugama laga goyna ninkan nin khatar badan waa David Beckham ka maanta Ingiriiska weeyaan. Yaa weliba lix ka mida waxay yimaadeen caawinadaas sideedii ciyaar ugu dambeeyay bay yimaadeen. Xilli ciyaareedkan 15 gool baa la caawiyey kanu. Marka waxa weeyaan cagadahab weeyaan Alexander Arnold. Iminka Liverpool wareegga shanaad ciyaaraha bay u gudbeen, waana markii labaad Liverpool arkayo 7dii sana lasoo dhaafay inay wareegan u gudbayeen, sababtoo Liverpool koobka ma kala jeclaan jirin, laakiin series bay sanadkan ugu tartamayaan. Koob iyo ruux xataa Liverpool sanadkan inay qaadatay yartaade. Chelsea bay liiga la joogaan finalka, iminkuna FA Cup bay hadda joogaanoo waa kaayo Norwich baanay la ciyaarayaan wareegga xigo, taasuna waa taa. Marka nimankii Liverpool waa adkaadeen iyadoo Minamino indhayarku inabaanu caadi ahayn. Afartii gool ugu dambeeyay Liverpool u dhaliyay wuxuu ku dhalinayay homeka isagu Anfield. Anfield waa ninka ku haystaan weeyaano. Weliba ninka la yiraahdo Jota nin caadi maaha, waa ninkii Firmino keed ku tuuray. Maanu iska jiraadina yaanu Luis Diaz keed kugu tuurin ayaantan. Liverpool ninka la yiraahdo Jota iyo Luis Diaz wuxuu arkayaa mustaqbal dheer bay u arkayaan. Weerarka hore Liverpool waa duugoobay, wayna kala tigi karaa mar dhawaan dheereen, laakiin labada nin baaba nin caadi. Jota fiiri, xilli ciyaareedkan shan gool ayuu dhaliyay, lix wuxuu ku dhaliyay lugta bidixayd, shan wuxuu ku dhaliyay madaxa, afar lugta midigeed buu ku dhaliyay. Macnaha meel Jota looga baxsanaya ma laha, yacni meel uu daciif ka yahay, uu ka jilcan yahay ma laha baa lagu leeyahay Jota. Weliba xilli ciyaareedkan ciyaaryahan Premier League ka ciyaara oo kooxaha Premier League u ciyaara oo gool badan dhaliyay waa Mohamed Salah oo dhaliyay 23 gool xilli ciyaareedkan. Ninkan ka gool badan kan wuxuu leeyahay 15 gool isaga iyo Mahrez ilaa iyo Harry Kane. Marka ninkan kaliya Mohamed Salah baa kaga gool badan ciyaartoy Premier League ka ciyaaro. Xitaa waxaan arkayay Jarmalka marmarka qaar Jarmalku la isku fududaado, mararka marada la isaga ridaa. Waxaan arkayay nimankii Dortmund ahaa oo 5-2 lagu garaacayo Leverkusen ay ku garaacday. Marmarka qaar xataa Bayern baa shanta laga dhaliyaa shashadiidkay. Marmarka qaar saas baa la isugu fududaadaa Jarmalka oo yaa xaalku saab uu ahaayo. Saaxiibayaal, barnaamijkeeni waa naga intaa.